Odayaasha beesha Daarood ee degan gobolka Saaxil, magacayguna yahay Jaamac Cabdulqaadir Saalax. Halkan waxaan ka caddaynayaa ururkan aanu samaynay ee ah beesha Daarood inuu yahay urur qaadhaameed iyo qof iyo dadka dhibaataysan lagu gurmanayo iyo wixii igsidhan qof ku yimaada, ee aanu ahayn urur siyaasadeed. Qofkii doonaya inuu qof u codeeyo, hadduu qaraabadiisa yahay, hadduu abtigiis yahay, hadduu eheladiisa yahay oo dhinac kasta qaraabadiisa uu yahay, qof kastaa waa xor inuu qofku doono u codeeyo. Laakiin magacayaga in lagu adeegto oo beesha Daarooda raalli kama nihin. Maanta wixii ka dambeeyana qof aanu ka yeelaynaa ma jirto.
Maanta waxaan isugu nimid arrin kadisa oo dhacday oo salka ku haysa arrimaha siyaasadda in loo codeeyo xildhibaan. Sidaa awgeed annagoo ah waxaanu ka soo horjeednaa yada oo markii horeba go'aanadeeda ka mid ahayd ama taladeeda ay ka mid ahayd in marka wax la gaadhayo ama wax la qabanayo in wax la sameeyo. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha reerka Daarood Ismaaciil, oona arrinkaa waxba ka ogeyn, oo go'aan lagu gaadhay in shakhsi ka mida shakhsiyada xildhibaanada u tartamaya in arrinkaas si gaara magaca reerka loo isticmaalay. Annaga reer ahaan sidaanu ka yeelino odayaasheeda annaga inoo taallaa, oo waxa weeyaan dee go'aan baa nooga yaallo, waanu ka shiraynaa. Annagana waxa weeyaan cidna mateli kartaa ma jirto, cid nagu xisaabtami kartaana ma jirto. Waxa weeyaan dadka waa xor, qof walibana waxa weeyaan halkan wuxuu yimid inuu helo si xora u noolaado, si xorana uu u fikiro. Waxa weeyaan ciddii aanu annagu u garanno inayna maamuli karto, nahagi karto, unbaa reerkayagana aan u soo dooranana weliba iminka wixii dambe.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha annaga inayna labadaa nin aynana matelin, Daaroodka meesha yaallana ayna matelin. Annagu mowqifkaygu waa meel, mowqifkaygu waa meel. Labadaa nin ee shalay meesha ka tagnay Daaroodka ayna maaqufin, ayna maamulin, ayna noona tirsanayn ayaanu nin sheegaynaa. Mowqifkayguna waa ina Maxamed Cali Dheere.
Dee maanta tolkii waa kuwa fadhiya maanta ee jooga. Shalay toole afar qof oo kamaradu qabatay, dee waxba inoo bahalayn maayaan. Afar qof oo boodhka isku soo sooray, boodhka Daarood Ismaaciilna dee nama matelaan annaga. Waxaan isku raacno iyo meeshan isku raacno annaga ka tashanayna oo waxaan ku tashanaynaa xafiiskayga. Laakiinse afar oday oo meel la geeyey oo la casuumay annagoo nooma taliyaan, namana matelaan, magacayagana ma matelaan. Waxaan idiin sheegayaa inay jirtooyin hawlo badan oo dee inaga kala dhacsan oo annaga inaga kala daadsan xagga heer ahaan. Marka hawlaha anagoo isku bahalaysana mooyaane, iminka taageero iyo xusbi iyo waxaan gelaynaa ma jirto, waayo cidna lagalama tashan. Xafiiska inta la yimi lama odhan halkaan ma isku raacnaa iyo halkaan ma wada marnaa, lama odhan. Ee gaarunbaa loo urursaday dadka iyo afartaa qof, afartaa oday gaarun bay meeshaa u mareen, ay dee iyagu isu maamuleen.
Walaal, shakhsiyanteeda yani qofkaan codaynaya anay taalaa, laakiin waxaan wataa Maxamed Cali Dheere, xildhibaan Maxamed Cali Dheere.
Waxaan idiin sheegayaa beesha Daarood maanta waa mid, laba maaha. Xafiiskan waxaanu u furannay danaha yaga iyo beesha, wax allaala wixii ka dhaca in loogu gurmado ayaanu u furannay. Ta labaad, annagu nin aanu maanta u cayimanahay ma jiro haddaanu nahay beesha Daarood. Nin walba isagaa xora, qofkuu doonayo u codaynaya.
Anigoo ah odayaasha beesha Daarood ee gobolka Saaxil, waxaan arrinkii shalay dhacay ee beesha Daarood lagu sawiray, iyadoo beesha Daarood leedahay guddi, guddoomiye, xoghaye, oo qaadhaan 5 bilood socday uu jiro, xafiiskuna furan yahay, ma matelaan afar oday oo beesha Daaroodii oo meel soo fadhiistay, lama iibin karaan. Hadduu caqligu calooshu shaqayso, caqligu shaqeeyo, waa ayaandaro. Waxaan u sheegayaa waxaas waxba kama jiraan.
Gurigan wuxuu furan yahay arrin beesha Daarood, wuxuu furan yahay qaaraan wadaag, is-hogaansho, iska warhay. Ma aha guri siyaasadeed.
Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa in ummaddan meesha joogta ay tahay cashuur bixiyayaal, xuquuq waddanka ku leedahay, dowladda dhexe xaq ku leedahay, tan magaalada xaq ku leedahay, aysan xaq ku lahayn wiil yaroo koonsaba oo reer soo doonto.
Cali kana mid ah dhallinyarada beesha Daarood ee gobolka Saaxil. Nama matelaan odayaashaa shalay toole miidiyaa soo geliyey warka kuteenka ah, nama matelaan.
Ma aha oday gidaar lala fadhiisto ama gidaar lala tago ama hotel yar la geeyo, nama matelo reerka, ma matelo. Odayaasha shalay hadlayey waxa ay matelaan ma jiraan, odayaasha reerka ma matelaan. Waxaan u sheegnaa, loo hadlaynaa maamulka gobolka, meel walba waxaanu ka hadlaynaa inayna matelin. Haddaanu nahay beesha Daarood Ismaaciil, odayaashaa meesha tegey inayna matelin. Dhalinyaraanu nahay, guddoomiyaanu leenahay, guddoomiye ku-xigeen baanu leenahay. Annagaa codka soo haya, annagaa codkana waxaanu bixinaynaa oo aanu siinaynaa markaanu aragno waxaan wax ku leenahay.